Kenya ayaa waxay sheegtay maanta oo Arbaca inay aaminsan tahay in dowladda Itoobiya iyo mucaaradka Tigraygu ay gaadhi karaan xabad joojin, iyadoo ergada shisheeye uu ka mid yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay isku dayayaan in xal loo helo colaadda soconaysay muddada ka badan sanadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, ayaa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in xabad joojin ay suurtagal tahay, waxaanay ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen iyada iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku maraya dalkaasi. Colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof, waxaana laga cabsi qabaa boqolaal kun oo kale oo qarka u saaran macaluul. Blinken ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka digay in haddii lagu guuldarraysto in la gaadho heshiis, ay taasi horseedi doonto in burburka Itoobiya uu saameyn ku yeesho waddamada kale ee ku yaala gobolka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si dhow ugu lug lahaa dadaalada wadaxaajoodyada ay wadaan dalalka gobolku, waxaana uu xaddii booqasho aan la filaynin uu ku tegay Itoobiya, iyadoo maantana ay sheegtay wasiirkiisa arrimaha dibaddu inay ku rajo weyn tahay in xal la helo. Washington waxay ku hanjabtay in cunaqabatay inay ku soo rogi doonto dowladda iyo madaxda Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigrayga ee TPLF haddii ay sii wadi waayaan wadahadalka, iyadoo laga cabsi qabo in mucaaradku ay qabsadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo ah xarun diblomaasiyadeed. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Olusegun Obasanjo, oo ah madaxweynihii hore dalka Nigeria, ayaa waxa uu kulamo kula yeeshay magaalada Addis Ababa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale isaga iyo ergeyga Maraykanka Jeffrey Feltman ay la kulmeen hoggaanka sare ee jabhadda TPLF. Dowladda Itoobiya waxay shuruud ay ku xidhay wadahadalla ay la gasho TPLF, waxaana shuruudahaasi ka mid ah inay joojiyaan weerarada, in ciidamadooda ay kala baxaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyo inay aqoonsadaan sharcinimada dowladda dhexe. Taa beddelkeedana TPLF ayaa waxay dalbadeen in gargaarka loo oggolaado inuu gaadho gobolka Tigray, iyadoo gargaar aanu tegin gobolkaasi ilaa 18-kii bishii Oktoobar, waxaana gaadiidka sida gargaarku ay ku xayiran yihiin deegaanka Canfarta iyagoo sugaya oggolaansho, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta oo Arbacaa waxa uu bilaabay booqasho uu ku marayo saddex dal oo ku yaala Afrika, waxaana uu taageerayaa dadaalka ay wadaan Midowga Afrika ee lagu soo afjarayo colaadda ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Nigeria Olusegun Obasanjo.